Dadku maaha kii shalay cabdoo midhaha darayga ah duuduub ku liqi jiray. Saxaafadda gobolka Awdal maanta waxaanu leenahay diida baanu leenahay, ma daawanayno oo ma daawanayno inay kor u qaadaan waxa weeye dadka aan codkooda meel dheer una gaadhayn. Waxa weeye balaayo afka lagama dhowree, xukuumaddu waxa ay ku dhiibatay oy tiri. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2026, maalin sabtiya, waxaan halkan shir jiraad ku qabanayaa xarunta magaalada Boorama oo ah xaruntii uu ka dhacay xasuuqii loo geystay dhalinyaradii waxa weeye u mudaharaadaysa ama kacdoon ka waday magaalada Boorama si ay u difaacdaan xaqooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Taas baan maanta aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku bilaabi doonaa taariikhdu markii ahayd horaantii markii bishii 12aad 2025, waxaa magaalada Boorama ka dhacay xasuuq waxa weeye nuuciisa aan la garanayn oo loo geystay bulshada ku nool magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Xasuuqaasi waxaa geysatay dowladda Somaliland, waxaana ku dhintay dad gaadhaya ama dhalinyaro gaadhaysa 20 qof oy da-dooda u dhexayso 20 jir ilaa iyo 11 jir. Waxaa kaloo ku dhaawacmay dhalinyar gaadhaysa 250 dhalinyar ah oy da-dooda u dhexayso waxa weeye 10 jir ilaa iyo 20 jir, rag iyo dumarba leh. Taas baan maanta aan rabnaa inaan ka hadalno. Dhalinyaradaasi intii dhimatay waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahow boogadhayo. Laakiinse qodobkan maanta halkan u fadhiya waxa weeye inaan faahfaahin ka bixiyo halkii uu ku dambeysay dhimashadii iyo dhaawacii loo geystay dhalinyaradaas. Dhalinyarada saddex baa loo qeybiyey: in la laayay oo dhimatay, in la dhaawacay oo waxa weye dhakhaatiirta iyo guryahooga taalla, iyo in la xidhxidhay. Dhalinyarta magaalada Boorama intaasa loo qeybiyey. Saddexdaa qodob baan dul istaagi doonaa, mid walba qodob iyo laba ka dul istaagi doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa dhalinyartii dhimatay oo gaadhaysa 20 qof oo da-dooda u dhexayso 13 jir, 11 jir ilaa iyo 20 jir, oo rag iyo dumarba leh. Dhalinyaradaa dhimatay ilaa iyo maanta oo nila hadlayo lama hayo waxa weeyi halkay ku dambeeyeen iyo in laga gaadhay xal waara oo waxa weeye dhalinyaradaasi ama waalidiintoodii ama ehelkoogii uu ku qanco. Intii dhaawacantay oo qodobka maanta aan dul jooga ah, intii dhaawacantay baan doonaynaa inaan aada u dul istaagno. Dhalinyaradii waxa weeye dowladdu ay laysay ay ku xasuuqday magaalada Boorama, intoodii dhaawacnayd waxa weeye dowladda ayaa tiri annagaa qaadanay, annagaa mas-uuliyadda qaadnay wixii dhintay iyo wixii dhaawacmaya. Wixii dhintay waynu ka xisaabtami doonaa, wixii dhaawacmay waxa weeye waxaa la geeyey dhakhaatiir ama dhakhtaro wadamada aynu jaarka nahay, waalidiintoodii baa raacay. Nasiib darro, dhakhtaradii la geeyey ee waddamada aynu jaarka nahay, Etoobiya ka mid tahay, awood bay u yeelan waayeen inay maanta dhalinyaradaasi ay kafaalad qaadaan ama ay daweeyaan ama ay ku guulaystaan caafimaadkooga. Markii ay waalidiintii idhaahdeen waa niyahow dhakhaatiirtan ama dhakhtaradan kamaanaan helin adeeggii aan u baahnayn ama sidii aan rabnay ugamaanaan helin, dowladdu waxay ugu jawaabtay ama guryihiinii taga ama waxa weeye jooga, taasna nagama qabato. Waa dil labaad iyo dil saddexaad. Waxa weye waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ciyaalka inigaa laayay, mas-uuliyaddoodana inigaa ale, cid kale oo maxay mas-uuliyaddaale ma jirto. Waxa kaloo wax lala yaabo ah waxa weeye ciyaalka dowladdaa laysay, xukuumaddaa laysay, iyadoo mas-uuliyaddeedii qaaday. Waxa weeye haddii xukuumadda ay mas-uuliyadda qaaday, cidda mandate-ka u leh ama mas-uuliyaddeedaas kale waa wasaaradda caafimaadka oo tiri annaga kafaalad qaadan. Laakiinse ma ahayn oo nama qabato in la yidhaahdo nin aan meelna ka soo gelin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo adaa mas-uulka arrintaasi, adigaa ka shaqaynaya, adigaa waxa weeye dowladda iyo dadka u dhexanaya. Nama qabato. Annagu waxaan u haysanaa ciyaalkeygii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii la xidhxidhaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinta ah. Laakiin waxa weye balaayo afka lagama dhowree, xukuumaddu waxa ay ku dhiibatay tiri Cali Xaamud Jibriil oonan fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland meelna ka soo gelin inay tiraahdo adigaa mas-uulka ah, isna uu waalidiintii iyo dhallinyaradii maalin kasta hanjabaad iyo goodi iyo been uu iskugu darayo. Taasi waxaan leenahay nama qabato. Baaqayga u dambeeya waxaan halkan uga dirayaa odayada dhaqanka ee Gadabuursi. Waxaan leeyahay dadkan inigaa u odaya, inigaa mas-uulka ah. Maalinkii waxa weeyi hawshu dhacday waa tii xukuumadda ama dowladdu ka baxday gobolka, dhalinyaradii oo waxa weeyi haysata istabaha galbeed iyo bariba iyo koonfurba, waxa weeye cidday aqbaleen, ay ixtiraameen, ay maamuuseen waa koofiyaddiina waana iniga. Waxa weye maantana cidda aan waxa weye mas-uuliyadda ka doonaynaa waxa weeye waa iniga, waa dhaqanka beelaha Gadabuursi. Daawan mayno xukuumad ku dheeldheelaysa dhiiggii dhalinyaradeeda iyo carruurteeda ay ugu geysteen xasuuq ba'an magaalada Boorama. Ma daawanayno oo ma daawanayno. Waxaan kusoo koobayaa tix gaaban oo odhanaysa: dadku maaha kii shalay cabdoo midhaha darayga ah duuduub ku liqi jiray. Dadku maaha kii shalay iyaga la isku diri jiray ee la kala daberi jiray. Dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay dacatiga warmooguhu reer hebel ku diri jiray ee diida odhan jirin. Maanta waxaanu leenahay diida baanu leenahay. Waxaana ugu dambeyntii ugu baaqayaa saxaafadda gobolka Awdal inay kor u qaadaan waxa weeye dadka aan codkooda meel dheer una gaadhayn ee dhibaatada intaa leg loo geystay, ee hooyooyin kale, ee waxa weye waalidka kale leh, ee dhalinyarada leh, inay kor u qaadaan oo xaqooda meel walba aynu marinayno, aynu waxa weye nin walba uu kaalintiisa qaato. Waxa weye intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.